Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaarsee layahay, mala fiican yahay, mala nabad qabaa? Ilaahay iidankiisa waa idiin rajaynaa insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Meeshaa meel dhiirigelin waaye, meel waana waaye, meel saaxiib waaye, meel la dhegeysta waaye. Welcome. Okay, u fiirsa dhiigaaga caadada waa topic. Gabdho badanaa waxay leeyihiin dhiigga caadada ma haayo, qaabaan ku faraxsanay inuu iiga yimaadaa waayaha. Soo dabcan waxaa qiyaasi kara dhiigga caadada inuu saaldeeyey gabadhuu beri u saxsanaa, bilaa xanuunna ku dhici jiray ama wax dhibaba aan ku qabinba. Marka wax kasta oo ciladana systemka waxay iska bedeleen, ama da'daa korodhay oo daadan adigu da'daada xisaabin, da'ba da'da kaloo ka weyn dhiigu inuu taguu rabaa haddaan la daryeelin oo la celcelinin waqti. Laakiin waxaa jirto si kastoo loo celcelinayo aan la xali karaynin. 60 jir oo kale hadda inta badan dhiig ma hayaan, waayo da'dii bay gaareen, dhiigan waqtiyuu leeyahay. Ka kaca fadhiga, carara iyow, isla tacaala, xal raadsada, Ilaahay barya, isbaara, daryeelka u hagarbaxa. Waxaa idin leeyahay wax kale ma aha, hadday fursad jaanis ku jirto goorigoor bal inaad ka faa'iidaysataan Ilaahay idankiisa. Marka maadaama meesha meel waana tahay, howlaha dumarkale inta badan aan idinku siboodo ama aan idinkala shaqeeyo, caadadan la waayey waa in la fahmaa waxa ku dhacay. Hayaacda haddaad u cuntoodu cabtoy, noloshuba saas tahay, hadday saaldaysa dhurwayniyeelaa waayahay. Marka u fiirso dhiiggaaga caadada. Dhiigga adaa iska leh, Ilaahay baa wax leh, Ilaahay baa ku siiyey, xilligii tarankaa ku jirtaa. Hadduu isbedelo, adiga maxaa kaa qaldan? Soo gabdhaha markay dhiirigelintan oo kale ku nastaan, qaaraa isxisaabiyo oo runtii fikir marka la yidhaha qofka, dadka qaar waxaa laga yaabaa inay dhahaan nolol adagaan soo maray, ilaa haddaan ku jiraa, xagga cunnada waa iga qasan tahay, dawo fiican weligay uma gadan, daryeel fiican uma raadin, wax ugula talagaloon isleeyahay jirkaaga active kaga dhig ma jirto. Waa un noolahay, alxamdulilah, waana cunaa, waa cabaa, laakiin wax kaloo siyaado ah dhiiggayga uma sameeyo. Marka hormoonka oo dhan baa celcelin u baahan oo support u baahan oo nafaqeyn u baahan. Intaanan loo raadinna wuxuu u baahan yahay xisaabtan, da'na ku xisaabtan, baarisna ku xisaabtan. Waayo dadka qaar oo dhiigga caadada hadda uu ka qasan yahay wax dhiba saasa ma qabaan. It's just maybe qaarkood nasashay rabaan, farxad iyo qosol iyo qalbi saliimay rabaan ama qalbi nadiifay rabaan. Gabdhaha qaar laga yaaba inay hurdo u baahan yihiin, like deep sleep inay u baahan yihiin. Qaar jimicsay u baahan yihiin, qaar calooshooda la nadiifiya u baahan yihiin, qaarkood hormoonkooda oo la nafaqeeyay u baahan yihiin, qaar lurka laga dhaafay u baahan yihiin. Howsha badan maxay tiri Soomaali? Jir haween waa gacan ku hayn, means in lagaa qaado culaabyada adduunka iyo isxilqaanka. Markaa gabar fariidata, wax walba u ordayso, wax walba qabanaysa, isku filan aad tahay, ma ogid dhanka kale oo fertility inaad ka raabaqayso gooray noqotaba. So gabdhaha isku dhimriyo oo iga dhaaf dhibka dhaho, qaylada ka cararo oo dhafarka ka cararo oo cuno nafaqa la cuno, dadka kale way ka aqli badan tahay gabadhaas, maasha Allah, waayo danteeday taqaanaa. Waayo maslaxad kuma jirto inaad islafa dhammayso. So when you become worn out oo dhammaato oo daashood noogto, noog maxaa waaye? Waa burnout. Burnoutne mentally aa laysku dhex yaacaa, physically iska daa, istaagaa laga dhacaa. Dadka qaar meelahay ku suuxaan, ambalaasa meelaha ka jiido because of you're too tired. Midda kale, marna waxaa la jirkaa laga daalaa, marna maskaxda. Labadaba haddaa isku darsato khatareeday leedahay. Marka maxaa talaa? De waxaa talaa horta ubixii la waraabiyaa nuuree tala waa tii Ilaahay. Gabadhu inay isqiyaasi karto, ay dhihi karto caado bilaa xanuunaan heli jiray. Gabadha waxaa laga yaabaa inay tirahdo weligeyba caado waa ku xanuunsan jiray. Meesha midka leedahay aniga maku xanuunsan jirin, hadda ii bilaabatay. Qof waxaa laga yaabaa inuu dhaho aniga caado fiicanaa heli jiray, hadda igumaba dhacdaba. Qof waxaa laga yaabaa inay tiraahdo ama ay dhahdo aniga, raali ahda, xabeeb yaraa leeyahay, aniga dhiigga caadada waa helaa, laakiin maalin unbuu iskay tusaa. Aniga waa helaa, laakiin Fakta hore wuxuu ku bilaabmaa color madoobaada, color aan ku faraxsanayn, xanuun fara badan. Qof waxaa laga yaabaa inay dhahdo caadada intay ugu dhicin waa ii xanuun, intay hayso waa jucjuc, hadday iga tagto waa xanuun. Hal wiigoo nadiifa ama 4 maalmood, 5 maalmoodoo nadiifa baan bisha dhan arkaa oo waxba dhibi i haysan. Inta kale waxbaan la daalan dhacaa, ma hedhiga, ma dhabar xanuuna, ma calool ma jiirisa, ma caga balbala, ma afqaraara, ma tinto idaadataa, ma nabraha wejiga buuqa igu furan, ma naasoo igaraacmaa, ma hadalka dadko idhibaa, sibaan u qasanahay aniga dhan. Qof waxaa laga yaabaa inuu dhaho, aa aniga wax dhan maba qababa, way iga dhex guuxdaa, iguma dhacdo, haddana guuxii way joojisaa, inay igu dhici rabtaa u maleeyaa, haddana way baaqataa. Waayahaba saasay ahayd. Bil walba taariikhdii aan dhiigga heli jiray buu jirkayga cirka ila maraa. Haye, wiig markaan saas u qasanahay si inaan caadooday camal nafisa haddana dareemaa. 3 wiig oo kale haddana idab, wiiga kale haddana cirka ila gashaa. Marka way iska farqa badan tahay, way iska howlo badan tahay. Wax ka dhimanne Ilaahay baa naga og, qayb kacsan Ilaahay baa og. Waa qofka markuu sheegto eedda dhibka ka haysto hormoonka iyo howlihiisa ama caadada iyo howlaheeda, lama dhihi karo inay kaa guurtay rabto, waad dhigtay dhalmadii, lama dhihi karo. Waxaa laga yaabaa hal fitamiin inuu jirkaada ka yaryahay, waxaa laga yaabaa 10 fitamiin inuu jirkaada ka yaryahay, waxaa laga yaabaa dhibaatooyin kale inay iska kaa haystaanoo buuq iyo qaylo iyo nooca waxyaaba noocaasa. Yaa og? Marka intaa ku nasanaysaan dhiirigelinta xisaabiya naftiina. Ilaahay baa leh. Hadday tahay wax laga tanasula, hadday tahay wax laysku soo kordhina, hadday tahay lafahaagaad u dhimrinayso, nafaqaynayso, baranaysa xaaladaada. Hormoonka in la bartaana maaha waxaa gurigaada ku ogaa karto, waa inaad dhakhtar u tagtaa, dhiigagii wax lagaa qaado, adiga dhan lagu baaraa. Caafimaadka guudaha laga yaabaa inuu saaldeeyey oo saas awgeeda caadadii kaa saaldeysay. Caafimaadka gaar inuu saaldeeyaa dhici karto iyo arrimaha fertilityga culeyse kale, iyo waxaa laga yaabaa inay xagga energygaaga tahay. Of course, farxadda waa inoo daawo, jimicsiga waa noo fiican yahay iyo socodka weliba sii ammaanan. Nafaqo fiican oo taba waa in la cuno, la cabo, nasasho waa in la helo. Murugada iyo mas-uuliyadda de Ilaahay wuxuu ugu dhiibay waaba meesha ku jiro mas-uuliyadda ragga. Marka wixii mas-uulahoo kale Allaha kuu dhimriye, isku qafiifi. Maanta haddii fuusta buuxdo qaad lagu dhaho, de dhabarka iskama saare kartid, laakiin waa dildili kartaa, sooma? Magaalo ka magaalaa fuusta dildili kartaa haddaadan meel dalcada ku imaanin, iyadaaba ordaysaba, soo maha? Fudayd saan lay u taabanay, dhirrag way ordaysaa ilaa dhulkiiba hoobade. Laakiin dalcad saar fuusta haddii lagu dhaho ma saari kartid. Marka waxaa la yidhaahdaa isku dhimri adiga. Okay, shaqadaada Allah kuu qafiifiyo, waxaa naftaada u qabanayso, fikradahaada oo kale. Ka war gabdhaha kulul oo qayliyo, wax walba negativeka kasoo rogo, iyadaa dhaawac iskugu filan. Isku dhimri. Wax walba haddaad dhinaca nabadda ka fiirido, dhinaca farxadda ka fiirido, dhinaca horumarka ka fiirido, Ilaahay talada saarato, khafiifay kuu noqone. Weliba Ilaahay ugu xamdido markaad muraad walba hesho, Ilaahay ugu shukrido, khafiifoo Ilaahay idankiisa kuu noqonaa. Laakiin haddaad adigaba iska ordayso, wax walba rabto inaad xoog kusoo dhiciso, dhakhtarka adduunka uga fiican haddii laguu geeyo waxba kama qaban karo ku dhihi karaa. Maalin walba dabiibka waxaa ballansada dadka dhahaya ugxaantayda waa zero, dhiiga waayaha iguma dhicin, hormoonkayga daaqadu ka baxay, I mean da unbaa ii hiilinaysa maamo, maadaama aan ku dhagaysto oon soo xisaabtamay intaasoo sanaa iiga dhiman da'da aan jiro dhalma dhigis, laakiin wax kale fara kuma hayo, waa laysoo bursaday. Sababta oo ah daryeelaa u baahan tahay. Daryeelkiina wuxuu noqon karaa qayb farxadda iyo raaxada iyo koolkoolinta ah, qayb nafaqeyna, qaybta kalena de waa iska cilaaj qur-aan. Ilaahay inaad barid, Ilaahay cidu kaama xigto. Isnafaqayso, isdaryeesho. Marka soo dhawaada, welcome. Caadooyinka qaar waxay u baahan yihiin u fiirsi, wax kale maaha. Jadwalkeeda u fariiso, isku fiirso siduu xaalku kaa yahay. Waayo see wax kaa yihiinba haddaan lagu dhihin see tahayba waa sade deen xageed wax ku wadaa. Dadka qaarkood oo dhaha caada iga maqan, haddii la doono timekii caadaynta waa dhaafeen. In adeerta 1970 nuuxnuuxay dhalatay, way dhaaftay xilligii caadada, halkaasay ka baxday. Waa lixdameeyaha gabdhaha ku socda, laakiin oogada 45 jir ay uga egtahay, 50kiiba xataa ma gaarin, iska dhaadhicisay.
So you need to use your real age. Da-daada runtaa waa inaa isticmaashaa. Haddii de cimrigaagu, maasha Allah, kuu fogaado, Allaha kuusii siyaadiyee. Qaybtan waa Ilaahay inuu maaragtay aad weydiisataa sabar inuu kaa siiyo, caafimaadkaada guud ood koolkooliso, sidaa maanta u dhalaaleydo ood u dhogor wanaagsan tahay kusii wata. Ilaa duqnimo waa cadow, naftirkeeda waa loo jabaa. Dadka wada tukubayo oo wada dhutinaayo oo wada hintinaayo oo isku dhexyaaco gurigay kasoo baxeenba aan garanaynin, nafaqa darre iyo waayeelnimo iyo waxbaa iskugu tagtegay, sooma? Soo ha u jawin cadowgaaga, insha Allah. Laakiin hadday rajadu fiican tahay oo da-da kuu hiilinayso, dadaal goori goor intay tahay dadaalaa gaaraa la yiri, Ilaahay idankiisa. Good luck. Caadadana waxaan dhihi lahaa ha loo fiirsado da'ba da-da kale ood ka dhalinyarsan tahay oo dhankan kale aa kasoo xigto. Xilliga dhaqmaadka iyo dhalmada Ilaahay baa bixiye. Dhoodhooji wanaagsan, is dhoodhoojiya. Hayehe, waa inoo cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada dhammaantiin, waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum.